Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada asxaabta ku xiran page-keena Facebook iyo YouTube-ka ee warbixino caafimaad. Waxaan ku guda jirnaa casharadii aan uga hadlaynay drug calculationska. Waxaan kasoo hadalnay qeybtii hore sida loo soo saarto miisaanka ilmaha haddii aadan haysan miisaan ama aadan joogin isbitaalka. Maanta waxaan bilaabaynaa sida sharoobooyinka loogu xisaabiyo ilmaha, annagoo isku dayi doona inaan daboolno examples fara badan idinka siinayno main pediatric drug calculations. Waxaan baranaynaa maanta waxa ay ku kala duwan yihiin per dose iyo per day. Per dose waa halka mar inta canuga laga siinayo sharoobada, halka per day ay ka tahay maalinta inta aad ka siinayso sharoobada ama kiniiniga. Labadoodaba aan examples kaa siiyo. Marka waxaan ku hormaraynaa per dose-ka, annagoo soo qaadanayna sharoobada Ampiclox syrup oo 125 ama 250 miligram ah. Sharoobada waxay ka kooban tahay ampicillin iyo cloxacillin. Waxaa loo xisaabiyaa 25 ilaa iyo 30 miligram per kg per dose, 6 hourly. Example haddaan kaa siiyo sida loo xisaabiyo canug 10 kiilo ah, ayaan waxaan u xisaabinaynaa inta aan ka siinayno, anagoo raacayno qaacidada 25 ilaa iyo 30 miligram per kg per dose, 6 hourly. Stepka koowaad, 10-kii kiilo ayaan waxaan ku dhufanaynaa 25-tiina la siiyey. Waxaa noo soo baxaysa 250 miligram. Then waxaa fiirisaa preparationka aad ka haysato farmashiga. Maxaa kuu yaalo, 125 miligram mase 250 miligram? Then maadaama 250 miligram noo soo baxday, isticmaal haddii aad heli karto preparationka 250 miligram. Stepka labaad, 250-kii kuu soo baxay u qaybinaynaa preparationka aan haysano oo ah 250 miligram. Waxaa kuu soo baxaya 250 loo qeybiye 250 oo noqon doono one ayaa kuusoo bixi doono. Stepka saddexaad, halkii kuu soo baxay waxaad ku dhufataa shan oo ah 250 miligram per 5 ml. 5 ml ka halkaas ayuu ka yimid. Shanta aad ku dhufanayso waxay noqonaysaa one lagu dhuftay five, waxay noqonaysaa waxaad siinaysaa canugaasi 5 cc ayaa siinaysaa afar waqti. Haddii per day-ga aan u nimaadno mithaalkiisa, waxaan soo qaadanaynaa sharoobada azithromycin 250 miligram oo loo xisaabiyo 10 miligram loo qeybiyo per kg per day, once daily for 3 days. Exampleka haddii aan ku siiyo canug 10 kiilo, isla canugii ah ayaan u xisaabinaynaa. 10 ayaan waxaan ku dhufanaynaa 10, waxaa kuu soo baxaya 200. 10 10 markaa ku dhufato waa 100. Waxaa u qaybinaysaa 200, waxay la noqona waxay kuu soo baxayso nus ama 0.5. Sida tii hore kale ayaan waxaan ku dhufanaynaa shan, waxaa kuu soo baxaya 2.5 ml, taasoo aan siinayno maalinkii hal mar 3 maalmood. Su-aashan adiga ka jawaab. Marka waxaad u xisaabisaa canug miisaankiisu yahay 12 kiilo, paracetamol sharoobo 120 ama 250 miligram, adigoo raacaya qaacidada lagu xisaabiyo paracetamolka oo ah 10 milligram per kg per dose. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.